Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinada dunida oo idil daawadaasheena qiimaha badan, barakooyinka Eebe iyo naxariistiisa weyn dushiina aato. Halka nagala socotaana waa Xog Cusub TV. Qodobada warka idinkugu haysana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inay ururka Al-Shabaab aysan ogoleyn nolosha ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha oo khudbad u jeedinayay haweenka iyo wasaaradda xuquuqul insaanka soo war ka jeediya ku tilmaamay khawaarijta inay dowladdiisu dooneyso inay dalka gebi ahaanba ka buriso. Madaxweynaha Hirshabeellena waxauu booqday deegaanadii ugu dambeeyey ee laga faramaroojiyey ururkaas. Daawadayaasheena qiimaha badan, waa maalnimo thaalisa, taarikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Disembar 2022. Aanu ku bilowne, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wacad ku maray inuu dalka ka saari doono ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulan ay soo abaabushay wasaaradda xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya ka sheegay in ururkaas uusan doonayn horumarka iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Barre ayaa dowladdiisa iyo shacabka ugu baaqay inay hubka u qaadan doonaan dagaalka ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay ku baaqday dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta ayaa waxaa dowladdu gacanta u soo galay deegaanadii ugu badnay ebed. Ra-iisul wasaaraha oo carabka ku adkeeyey inay muhiim u tahay dowladda Soomaaliya nolosha iyo badqabka dadka Soomaalida. "Dowladdeedu waxay rabtaa inay ka saarto dalka," ayuu ku yiray soo war u akhrinayay guddiga xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka ay wasaaradda xuquuqul insaanka ay soo abaabushay. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal mahiigana kula jirta ururkaas Al-Shabaab tan iyo markii ay dowladdu ku baaqday dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya, ayuu sheegay ra-iisul wasaaruhu, inay xoogga iyo mudnaanta koowaad ay saari doonto sida ay dalka oo idil ay dowladdu gacanteeda dib ugu soo naqa laheyd, sida uu sheegay wasiirada Soomaaliya ninka madaxda ka ah. Madaxweynaha federaalka ayaa horay darmar ugu baaqay dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dowladda Soomaaliya ay kula jirto dagaalka. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii deegaanadii ugu badnay ka qabsatay ururkaas, taasoo uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cali Guudlaawe Xuseen uu ku tegay degmada Guulane maantood thaalisa. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay dadka deegaanka siday isaga dhiciyeen wuxuu ku sifeeyey kooxaha waxqarbuda. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa u muuqda nin suntida u haya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Cali Guudlaawe ayaa tegay deegaano horay laga faramaroojiyey ururkaas, uguna baaqay shacabka inay hubka qaataan, deegaanka iyo dowladda dhexena ay xoogga ay saari doonaan sida ay dadku ay dad xura u naqa lahayn, sida uu sheegay Cali Guudlaawe. Dee dadka degmada Guulane ayaa dowladda Soomaaliya, ciidamada federaalka iyo kuwa macaawisleyda ugu deeqay geel gaaraya saddex geela, taasoo oo uga dhigeen in ay quutaan. Tan waxa waaye dadka deegaanka mid kamid a ayaa yiray, tan waxaa mid kamid a waxaa waayey guulaha aan gaarnay, dadkaynuna u heela yihiin, sida uu sheegay, inay garab siiyaan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo isxilqaamay. Odayaasha deegaanka ayaa Cali Guudlaawe uga mahad celiyey sida ay uga go-an tahay inay ka ceeriyaan wuxuu ku sifeeyey khawaarij kusoo duushay deegaanadooda. Cali Guudlaawe ayaa ammaan kada dul dhacay dadka deegaanadaas. Cali Guudlaawe ayaa la sheegaa inuu kasoo jeedo deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan Guulane ay degto dadka asiga jifeexaan u xeega Harti Abgaal. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqataa mid tan iyo markii la doortay dagaal xoogan la gashay ururkaas. Dowladda federaalka ayaa guulihii ay ka gaartay deegaanada Galgaduud iyo Shabeelle, taasoo ay guulo taariikhiya kasoo huyeen dadka macaawisleyda iyo dowladda federaalka ciidamadeeda, iyagoo garab siinaya dadka deegaanka. Dowladda federaalka ayaa taasu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah horay ugu ammaanay Inay dadka deegaanka ay ka go-an tahay sidii ay isaga buri lahaayeen soo duulayaashaas diinta ka been sheega, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer u jeedinayay ciidamada dowladdiisa iyo kuwa deegaanka. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu marba marka u dambeysa ay dowladda Soomaaliya ay gacanteeda dib ugu soo noqonayaan deegaanadii ugu badnayd, balse madaxweynaha ayaa isaguna deegaana ugu baaqay inay dagaal la galaan ururkaas ayaa tan iyo markii ku baaqa dagaalka aan wax saansaan colaadeed ay ka muuqan deegaanada ay kamid yihiin Jubbaland. Jubbaland ayaa waxaa lagu xantaa inuu Axmed Madoobe uu khatar u arko haddii meesha amba booska deegaanada ay haystaan ururkaas gacantooda laga baxsho. Jubbaland aysan u muuqan mid khatarta Al-Shabaab mid uga daran ay u tahay dadka deegaanka, siday sheegayaan dadka waxgaradka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam ayaa dagaal baahan uu kala dhexeeya dadka dega gobolka Gedo, taasoo haddii dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanku ay dagaal ay la galaan ururkaas in laga faramaroojiyo gebi ahaanba deegaanada Jubbaland amba saddexda gobol oo u muuqdo mid asiga ka dhan xukunkiisa. Balse madaxweynihii hore dowladda federaalka Maxamed Abdullaahi Farmaajo ayaa dagaal baahan isla galeen labada hogaamiyaha Soomaaliya kan Jubbaland. Jubbaland ay taageero buuxda ka heshay dowladda Kenya, taasoo Axmed Madoobe uu ku nigeysay amba uu kusii baaqi ahaayo Kismaayo. Daawadaashana qiimaha badan, warkayna caalamka intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Sidaas iyo kulanti dambo, nabadgelyo daawadayaal.